Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News stuudiisa magaalada Muqdisho. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay carwada caafimaadka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland ayaa kulan la qaatay safiirka Ingiriiska oo u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kulanka baarlamaanka Soomaaliya ee maanta furmi lahaa ayaa u baaqday kooram la-aan. Taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kormeeray xeryaha ciidanka booliska degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka xilligan ugu door karoon telefishinka Somali News stuudiisa Muqdisho. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.